Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aada joogtaanba aad baan idiin salaamaya. Waxaana idin leeyahay Ilaahay aakhira iyo adduunba haydin nabad yeelo. Intaa kadib waxaan doonayaa barnaamijkan inaan kula hadlo Soomaalidu si guudna, Soomaalida si gaarana, reerka anigu aan ka dhashay ee Hawiye la yidhaahdo, qaar ka mid ah. Dadka Soomaaliyeed waxay yidhahdaan, "Geelow, markaad ciin daaqdo baa laguu yaabaa." Aniguse waxaan raacinayaa, ragow, markaad runta seegto, rag ku qabtana aada weydo ama aada diiddo baa lagu yaabaa. Hawiyow, inaan idin run sheego waan u fadhiyaa, xaqna waa u leeyahay oo waxaan ka soo jeedaa Hawiye, waxaan ahay curadkiisii. Markaasaan haddana waxaan ka ahay saldanad gaamurtay oo leerraa Islow. Markaasaan haddana idin jeclahay, dadkayga Soomaaliyeed iyo dalkaygana jeclahay. Ma xamaysni, ma xamaysni. Waxa laygu nacayana waa maxaad u xamaysnaan weyday oo caqligaad iskaga qaadi weyday oo aad u munaafaqadayn weyday. Waxaan doonayaa in aan intaan laydiin yaabin aan idin run sheego, idinla taliyo, idin qabto kuwiina munaafaqa ah ee aan damiirka lahayn ee aad garanaysaan, haddana iska indhatiraysaan, iska dhegatiraysaan, iyo idinka inaan idinkala dhiciyo oon idinka dhiciyo bahalaha idin qaadaya ee idinka weliba sukaayaha idin ah ee idinku liqaya abtirsiyada idinku abtirsadaan, kuwaasoo col walba idinkaga xun, col walba ka dhiso, ka dherig, meelna wax ka dhigo, iyaguna ha qadeen. Waa nacabka aada leedihiin. Daarood iyo Isaaq iyo Raxan Weynna iyagaa xun oo xun, kan fiican sheegi maayo, iyagaa idinkaga xuno. Waa cadow idinla yaalla, waa cadow idinla yaallo, idinku abtirsaya oo qol idinkula hoyanay. Abeesana midda qolka kugula jirta baa kuugu xun oo tan daaradda ka baxsan ama duurka joogta, sida Isaaq, Daarood, Raxan Weyn, Gadabiirsi, Ciise iyo cidaha kale. Haddii mid abeesihi ku jiro oo inuu ku cano doonaya, daaraduu ka baxsan yahayo, maqsinkuu ka baxsan yahay. Laakiin kuwa maqsinka idinkula jira, abeesada maqsinka idinkula jirta ee yacni idinku abtirsanyaha ah ee idinku hawiyaha ah, halis la galo ama halis idin soo gasha, kuwaasaa idinkaga khatar badan ee aan idinkaga digo. Talaseeg badan baan arkaa, tiraab xumo badan baan arkaa, tix aan macno lahayn baan arkaa, tacaddi qabiil iyo mid umadeed baan arkaa oo lana yaqaano oo la dhihi karo taariikh leh. Dad gobihii way idinka buuxaan oo waad leedihiin, laakiin maalin walba garangoor iyo haddii Ilaahay ku reeyaha abeeso iyo mascadda iyo maaragtay musiibo oo dhan oo aad taqaanaan oo aan idinka qarsoonayn inaad u sacabatuntaan qabiil ahaan iyo dadnimo ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo mustaqbal ahaan iyo wadaniyad ahaan iyo rajaba, wallaahi bilaahi tallaahi halis bay idinku yihin. Aniguna intaasaan idinla doonayaa beddelkeedo. Waxaan jeclaa inaad taariikh wanaagsan yeelataan, gob ahaataan, gurnimadeeda diidaan, dhaqanka ugu wanaagsan Soomaalida horseed ka ahaataan, ummadda Soomaaliyeed nabadgelisaan. Wixii idin nabadgelin waayey inaad dhiribaaxdaan, markuu sii kufaya aada soo qabataan ood intaad garabka qabataan oo kuleedka qabataan jaljashaan, maad edab yeelata tirahdaan, waa kii idin dayn waaye dawaadna awoodaan. Laakiin si aan arkay, wallahi baydan ku awoodeynin oo bilahi inaadan ku awoodeynin. Maxaan uga socdaa? Aan biyo dhaco.
Soomaalidu taariikhdii ay soo martay way og tahay, balse aan 30kii sane ee ugu dambeeyey aan ka soo qaato. War 30kii sane ee ugu dambeeyey, walaalayaalo, waad ogeydeenoo Cali Wardhiigley, Allaha u naxariista, ayaa wuxuu noo sameeyey waxa la yidhaha USC. Nin la yidhaha Gaaliguul buu yidhi magac usoo bixi, waxaan barnaamijkanaan wadaa. Wuxuu usoo bixiyey USC. Doctor Ismaaciil Jimcaale iyo raggii Allah u naxariistay aan qofna ka harin, iyo haddii lay ku raa Cali Shido iyo Cali Wardhigley iyo haddii alla idinka leeyahay Doctor Madaxi iyo raggii ragga ahabaa iskugu tegay Rooma. Intay ka qaadeen, intuu ka qaaday ninka la yidhaahdo Cali Wardhigley, intuu ka qaaday Nairobi, Nairobi USC lagu sameeyey. War waad ogeynoo meeshii ugu horreeyay oo la qabsaday Ceelbuur bay ahayd oo dowlad laga qabsado, USC ay ka qabsato. Waxaan kaleeto xagga iga dhiga, alaabta kaleeto iska faataa baqda iyo dhuumoodle iyo Etoobiya gudaheedan ka dagaalanay iyo Etoobiya cidda laga xoreynayay iyo goortan qabsanan uguma garanayay. War waynu ogeyno Muqdishoynu iskugu soo gallay, Muqdishoaan ka saarnay Maxamed Siyaad Barre. Dadkii Maxamed Siyaad Barre taageerayay biyo nasiyaynu kaga keennay. Maxaynu dhaxalnay? Maxaan faa'iidnay? In dib la iskugu soo noqdo oo Cali Mahdi iyo Cali Wardhigley, Cali Mahdi iyo isku qabsadaan Caydiid, labadaasna aan kala taageerno, xabaalahana aan buuxino. Laba marka maangal wada noqon mayso, laba maangal wada noqon mayso. Halkaasaan ka bilaabaya Caydiid iyo Cali Mahdi iyo aan raaciyo si aadan shaki idiin gelin u aqaana dadku waa iska juga ay wada qabaane, iyo Qanyare baynu kala taageeraynaa. Waxay geysteen baynu raalli ka nahay bay ka dhigan tahay. Waxay geysteen baynu raalli ka nahay bay ka dhigan tahay marka saddexdaa la kala taageero. Oo maxay dhigeen? Xabaalaha Muqdisho ee meeshaad ku istaagtaba ay xabaal tahay nimankii geystay wey. Intuna waa Hawiye. Jarmal maaha, Daarood maaha, Isaaq maaha, Raxan Weyn maaha, waa Habargidir, Abgaal, Murusade, Xawaadle iyo wixii lamida, Sheekhaal, Dir. Dir baa layla kaga jirta. Waxaan Hawiyahay iyo Raxan Weyn, Hawiye xabaalihiisii nimanka dhigay. Marka Hawiyaan jeclahay, kuwii xabaalaha geliyena waa kala taageerayna, waa jecelnahay. Labadaasu maangalma noqdaane, labada mid jeclaada, xabaalaha Hawiye iyo nimankii geystay wada jeclaada waa baabe. Wixii geystay diida oo waxaa tidhahdee nacabkeenay ahaayeen, waa kuwa qaarna jiista xamaarinaysa ee laabta ku socota ee Xamar joogta ama boodboodaysa, waa nimankii ka tegay, qaarna aakhira u diray. Intuna Hawiyay ahaayeen, waa nacabkeenay ahaayeen. Mid taageero, labadaasi isma qaadatee mid taageera. Maanka caafimaadka qaba ee wax isweydiiyaa taasuu idin farayaa, ee qof walba intuu isku noqdo balmaankiisa hala sheekaysto. Waa qodob. Qodobka labaad, Hawiye keliyaan doonaya inaan ku socdo, meelo kale aadmayo. Mawduucan Hawiyaan ugu talagalay inaan waansado, qabsado walaalkay, wiilashana curadka ee aan wax idhaaho, munaafaqana aan tuso. Waraawiyow, Axmaaraa noo timid, waana iska dhicinay. Ilaahay cududaas waana siiyey oo xaggeen ka baxaa 52,000 oo Itoobiyana iyo 18,000 oo Harti ah oo Daarood Harti aan dhagaha u laabnay. Haddana hadda xoog badanoon caqli lahayn oo hadhowtana waa hagaajinayn sow maaha. Waxaan soo xasuustay Afweyne ma ahayn Islaam, idina ummad mihidin. Waxaydan ummad ku ahayn isbaaraad nagu oomiseentii odaygii awowgeeyaha yiri. Ka soo gudubo, Shariif Sheekh Axmedaa madaxweyne noqday. Intii Hawiyaheedan rabaa inaan ku socdo. War walaalayaalow, wax walba ha noqdeene, waxaan kasoo gudubnay wax walboo dhaca oo musuq maasuqahoo dhaca oo jenaraallo aan cadaalad ahayn iyo kuwo maaragtay aan weligiiba askari noqonoo jenaraalaa tahay laiska leeyahay aqoon la-aan ha keento baa la soo maray, waana nin Hawiyaha. War walaalayaalow, Xasan Sheekh Maxamuudaa yimid.
Uga soo socdaa habeen dhoweyd shirkii ay qabteen kadib markii ay kala jabeen nimankii Farmaajo iska dhicinayay ama ka soo horjeeday, markay laba u kala jabeen, Xasan Cali Khayre iyo ninka la yiraahdo Shariif Sheekh Axmed iyo gruub raacsanay, markay yidhaahdaan, "War iyadoon wax la dumin, iyadoon la dagaalamin baa ninkan layska bixin karaa. Caqli nagama badna, jar la ciyaaro nagama badna, jar quman ma uusan degin, ban buu gacanta ku sitaa, isagaa isku qarxinaya, annagaa naqaana, u kaadiya." Raggii de dhaqan yaqiina ninkan ee baalkuu soo rogo baalka ku xiga yaqiin iyo jarta xabadda uu guuro sideed qofka sida loogu cuni karo, inuusan dad taf ah oo siyaasiyiin ah oo caqli badan oo jarta ay qaadayaan jarta ka dambayn doonta uusan Farmaajo haysan, rag og baa meesha joogay. Labay u kala jabeen Hawiye nimankii mucaaradka ahaa. Xaq baad u leedihiin inaad idinkoo dhan madaxweyne isu soo sharaxdaan, ummadaha kalena xaq bay u leeyihin. Waxaan waa la wada leeyahay, ceebna maaha taas. Waxaan kaleeto hadalka yalowyalada oo dadka maaragtay cawaanta ah warkooda xagga iga dhig. Group aan isleeyahay rajaysan lahayn rajo qoladaas horta, qoladaas waxay tiri, "Waryaaraheen, yaynaan haddii Ilaahay ku roya wax iska duminini." Waa dadka aaminsan inay wax maamuli doonaan ee yaan la duminin meeshaan, maamul ha yimaado, ninkan jar la ciyaara, dalka yaan la duminin. Ninkaana sida hadda dhacday isagaa bamba isku qarxin doone eh, bamka gacanta intuu aan u kaadino, markuu isku qarxiyana aan ku oodno meesha uu ku jiro. Roob lama keenin filinkan, ragaa keenay. Wallaahi bilaahi tallaahi usan roob la keenin. Kelmaddan la yidhahdo eedaynta ilaa iyo la yidhaahdo afgembi, kelmadda la yidhahdo rag ka waaweyn baa keenay, ka siyaasisan, ka shirqool badan, ka jar yaqaana. Ninkii maskiinka ayoo tusbaxaysatay wallahi usan keenin. Waa se amaanayaa maanta hadduu daacadii. Haddaba dhinacii kale rag quus ah oo og inaan lasoo dooranayn ee isle ka bixiya villada, ha la kala cararo, aag xirta, dabeetana Hawiya ha kala samaysto qadka cagaaran, qadka guduudan, qadka jaallaha ah, sidii berina soo martay, sidii rag doonaya yidhi, "Maya, xabadaan la dhacaynaa." Oo Xasan Vijay Kumar iyo ina Cabdishakuur iyo wixii la socday, wadadan rajo lahayn oo Xasanaa moog meesha yay tahay qofka dooranaysaa. Rabbigii adoo Hawiye ah oo dhalad ah oo islaam ah oo han leh oo damiir leh oo dhaqan leh miyaa waxaad dooranaysaa? Ilaan qofku wuxuu qabtay baa lagu doortaaye. Dumar iibin yaa awalba waa tahriibayeen, aniguna waa ana ma ogtahay, ana waa sii amba baxay. Adigu markaad tahay Hawiye, walaashaa oo saqajaamad ah, ama hadda ka soo qaado walaashaa oo saqajaan ah dhimatay, hadday dariiqaas meel dhalloluuq ahoo masquula ay Ilaahay naguma keenay ay wax dhigato, ma waxaad dheh, "Maya, gurigaan u dhisaa," si ay jirkeeda u gadato? Dhaqanka Hawiye iyo diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliya oo taa aqbalaya waa kuwa. Diin ahaan looma aqbali karo, dhaqan ahaanna looma aqbali karo. Labadaas waxaan loo aqbali karina looma yeeli karo. Inaba Allah ka dhiga wax excuse ma dhici karto. Dhaqanka ogol may dhehe maya. Nin gabadha dhoofiyey oo madaxweyne ah, diintu maxay ka leedahay? Waa xaaraan qadcana, waa mas-uul. Qofka danyuuska ah ee Hawiye waa laga helaya, ummad badan baynu nahay, garay la leedahay ama aan gu jirin, qaangaarka ahayn, caqli ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan. Qofkan qaangaarka u ahayn aan gu jirin, gu kaasoo kale waxa la gu ma jiro. Qofkaasoo kale waxaa excuse la raadiyay, laakiin qof goba oo Hawiye oo dhaqan leh oo aniga ila mid ah, wallahi usan u raadin karin iyo billaah. Hawiye ma wuxuu taageeri karo Xasan Vijay Kumaar ku dooran lahaa Qaraxa Muqdisho ka dhaca iyo midka Islii ka dhaca, kan Islii ka dhacan aada uga naxaa. Xasan Vijay Kumar ma waxaa Hawiye uga ways og yahay isagoo Hawiye ma waxay ku dooranayaan wadad wada islaamahe sujuuddii Ilaahay kayrkii ee addoontii buuriyada lahayd oo Ceelcadda lagu laayay oo meeshii haddii ku la odhan jiray Nairobi tiiltiilay ee uu sujuuday ee uu ninkii Nigeria iska taagay uu sidaa yiri gacanta taga hortaag madaxweynaha Nigeria, isaguna oo fooraray furuq uu ku dhawaanaya. Waxaan rabaa dembiyadiisu iyo musuq maasuqiisu iyo qurankiisu wax laga sii sheekeyn karaa ma ahane. Waa yani afkeennan xataa u qalmin inaan sii sheeg sheegne, afkeenna ay ceeb ku tahay. War qofka dadka afkiisa ceeb ku ah inuu inta idin soo dhex fadhiisto oo wax idiin sheego, habre iska masaakiinahoo de iska awalna markii ugu horeysana ahaa, maaragtay, gurigooda inay joogaanay ku fiicnaayeen, iska maaragtay duluf duluf loo waxay sheegayaan baan Xasan Sheekh minaan abaal u gudayna. Abaal muxuu noo galay? Ma gabdhuu noo dhoofiyeyba? Ma abaal Hawiyaa? Taas waa caaye. Abaalkii ow noo galay unaka ha ma gobolkii Banaadir oo inta saad aragteen u galay oo haddii ku Afgooye ka gooy, taasaa abaalku. Waa inaanu amaal gudnaa cawada, waa inaanu amaal gudnaa. Walaalayaal, waxaan uga amaal gudaynaa ma hantidii aan wada lahayn ummadaan iskaleedu boobayaa abaalka u Hawiye u galay. Yo wax ka siiyey tug ma dhaqan Hawiya? Waxa Hawiya waxsaanka u galay waa cay Hawiye. Marka habra iska masaakiinaho iska dalagu dalawaho haddii lay kuu inta meesha iska soo istaagaan, haddii lay kuu reeyo kuwa Farmaajo kondhomyada oo haysto oo Farxaan Qaroole iyo muxuu ahaa baalka, muxuu ahaa Odawaa Daan Dameer iyo Cali Dabakafuul iyo waxaa noocaasoo dumar kasii liita iyo niman kasii liita inay inta meesha soo istaagaan ay yalaw yalaweeyaan, waa weye, waa cay Hawiye, waa gunnimo, wax la qaadan karana maaha. Nin iska dhiciya markaan isniraho doqona oo idin soo galay sida Farmaajo, ummadda Soomaaliyeed maadaama aan mas-uul u nahay oon caasimadii degannahay oo ay tahay in aynu ka badbaadino dalkan dictator, taas aawe dowladnimadana adkayno, waxa naloo dilayo ee qaraxu nooga horta wax qaraxu nooga dhacaya waa taas oon ummadda kale ugu duwannahay. Alla idin ogeysiiyo caasimadii, hantidii taallo, dowladnimadii taallo, wax walba yaallaan, way wax naloo dilaya. Waa inaan taasna u adkaysanaa markaynu hawiyanimadii xajinayn, curad Soomaaliyeed inaan nahay, cudud Soomaaliyeed inaan nahay, caqli Soomaaliyeed inaan noqonaa la rabaa. Marka intaas keliya ma caqli Soomaaliyeed inaan ku daraa loo baahan yahay. Waa inaan xumaa ka ilaalino annagoo nacaska nacabka ah ee dalka duminaya iska dhicinayna oo Farmaajo bamka uu isku qarxinaya dayayna. Haddana ma ahan in aynu waxayna ku soo koobno facaa iska dhici. Siyaasad gebigeeda waa ku dhisan facaa iska dhici oo aan caqli ku dhisnayn oon barxnayn inaynu haddii lay ku ku shaqayna maaha. Inuu noogu soo dhuunto tuuggu taas maaha. Tuugga khaa'inka ah ee dumargadka ah ee aan dhaqanka lahayn ee aan maaragtay Ilaahay aqoon inuu noogu soo dhuunto ee uu noogu soo tubaraaco sax maaha, inaan aqbalna maaha. Runta inaan isu sheegnaa fiican. Hawiye nimanku iyagaa Hawiye sheegta ee Hawiye Hawiya iyaga ma ah. War qofka waa la gudaa, wiilka waa la gudaa, waxaa loo gudayo buuryadaa laga gooyaa. Hawiye waa in buuryada laga gooya, waa buurya kuwan badda ku tuhmaynay lama meermeerin karo, lama meermeerin karo weligeedba. Ama xafladaha loo dhigo ama tacsiyaha loo dhigo, baddaanu meesha ay ka baxday iyo sababihii loo qalloociyey waxan iyo hoogga iyo ba'a nimankii geystay waa la yaqaanaa. Shariif ama ha inkiro ama anigu ma ogeyn iyo anigu hebelo ma naxay horta maalinta iyo ha yidhaah horta Cabdishakuur ma ogeyd inaan naxay. Waxaasu sheeko waayeel loo sheega ma. War dad maaragtay dadka anyaanyufka ah waxaa loo sheegaa. Anigu waa idin ruu sheegaya. Shariif anigu waxaan qabaa aqoon la-aan baa ugeysay wax. Wuxuusan aqoon buu gacmaha la galay, wuxuusan aqoon buu gacmaha la galay. Laakiin sida Xasan Vijay Kumaar oo kale ma aha. Ina Cabdishakuurna waa ognahay wixii geliyey. Waxaa noo sheegay laba nin mid beeniya.
Laba nin Hawiyow, mid beeniya, Generaal Galaal beeniya, Allah u naxariistay, ama in Cabdishakuur beeniya, laakiin labadiina isla rumaysnaanayna. Maya iyo haabaan wada aqbalay wey. Caqlina ma aha. Run iyo been baan dad labadooda aada aqbasho, run iyo been baan aqbalay, wada aqbalay, ama may iyo haa aan wada aqbalay weeye. Waana idin liidnimo. Qof kastoo waxaa kala saari waayena waa u liidnimo. Haddaba waxaan rabaa raggii doomi horta waxaan u hambalyeynayaa nin la yidhahdo Cabdullaahi Guutaale oo si gobannimo ah meesha uga hadlay, oo iyo gabar isku dariiq ay mareen, oo yiri gobolkan Banaadir ninkii yiri rush iyo rash raganimo uma aqaano ee ninkii irimiya raga gabadhii dhalmada weyday, dhalmadu ka maaratay Ilaahay uusan siin, ee nimanka badani ay guurguursadeen, ee sow ragga kama fiicin, sow hebel kama fiicin, sow nimankii yiri. Walaalayaal, waxaan rabaa marka kelmaddaas meel weyn bay ku dhacaysaa nimankuu la hadlayay. Waxaan rabaa markaa uu yiri maalin walba in nacas nacas dhalay liita ah oo nasiibka naftirkiisa nacase, nasiibka naftirkiisa waa nacas, inaad ogtihiin kala moogay, mid nacas unba wuxuu dhiibaa, sida Farmaajo, sida Xasan Vijay Kumar iyo wixii lamid a. Khaa'in muxua, musuq maasuq iyo musuq maasuq iyo musuq maasuq unbu isu dhiibaya, dee qof fiican ba keeni mayo. Sidaa darteed maalin walba inaad nacas dabasha hashlaysaan oo aad mid aad diriirsan tihiin, aad diriirtii oo dhan intaad 90 degree wareegtiin, uu kii tubada idinsoo raaco, waraaweye ha aqbalina. War dalkan horseedkeediisaa tihiin, war awooddiisiyaa tihiin, war waxaad aragteen baa idinkula dhacaya, war intaasaad u dul qaadanayseen. War Shabaab iyo ay dhalay waxay idinku dhigayaan waad aragtaan, war tuug walba iyo waxa idinku dhigaya waa aragtaan, war jidadka idinka xiran waad aragtaan, war waxaasoo dhan waxaad maraysaan waa dowladnimo, cadaalad iyo inaad heshaan dalmida. Wixiini waxaad ku bixiseen in dowladnimo la helo. Dowladnimadu waa tee? Ma gabdha dhoofina? Ma Jigjiga wax xorriyadna uma baahnaa? Ma Ilaahay keyrkiioo loo sujuudaa? Ma hantida qaranka iyo iskooladii iyo haddii isaga Faarax Cabdulqaadir iyo isaga iskooladii dowladda iyo haddii jaamacadihii iyo haddii Ilaahay ku ron yahay shidaalayaashii meeshii batroolayaasha oo ejabyadii oo la boobo iyo shiriimooyinkii iyo dhulkii banaanaa iyo Galmuduga meeshii lagu magacaabay ee boosboos loo iibiyey, anyaanyufnimada, abakaarnimada, boosaskii xataa iibiyey. Waxay soo hor fadhiisanaya Cabdikariin Dhigajuun, Ilaahay baan idinku dhaarshay, iyo Fiqi Kadabshiir oo intaa Hawiyaha huu dilay. Wallaahi iyo hadday ugu dambaysa Sacad uu laayay, Saleebaan uu laayay. Muxuu u laayay? Muxuu u laayay? Inuu sunna walfadeexa soo sunnatulfadeexa inuu soo celiyo. Puntland buu u shaqaynayay. Markaasaa war maxay ahayd baabuurtii mise 16 aan ka soo qaaday, 16 baabuuraa saddex baabuur furatay. Waa shirqool isagu u dhigay. Sunnatal fadeexa ayuu keenay meesha, isaga iyo Puntland isla ogaa. 13 wiilo Hawiyaa watii xabsiga uu ku dhex dilay markuu isagu wuxuu ahaa godka ee Jilcow, kaasoo balaayadaas gambaabuurta gacmaha saasale kadabshiiradaasaa idin soo hor istaagaya. Markaas weliba microphone idinka markaasa wax wada waalan, wax aan dhaqan lahayn, caga ku booray miiran baa intaa meesha iskugu timaadaan, intaa meeshii keentaan ba idan xishoonayna. War waxaan idinka agurxanaya iyo waxaan idinka maaragtay agtiina joogaa waa idinku ceeb wey. Waxaan hadalkayga kusoo koobaya, kusoo xiraya: Hawiyow, isdhaqan cesho. Gobolka Banaadirna u caban maayo kii dilay, kan dilayna Xasan Vijay Kumaar u ahaa. Kuwan meesha wada fadhiyana mid aan dalka iyo diinta iyo dadkaba dembi ka gelina ma jirin. Sidaa darteed yaan la idinsoo tubaraacin. Wax iska dhici inaad iska dhicinaysaan yaysan idinkugu soo gablan, yaysan idin hodin. Ninkan kan waa gablamay, kan waa ku daayey, Farmaajo waa ku daayey. Yaan laydinkaga faa'iidaysanin colaadda aad qabtaan dalka, colaadda aad u qabtaan ninkan dhaqanka xun lehee Maandeeq xaaraanta raba inuu ku haysto ee aan dhaqanka lahayn. Yaysan idiin soo raacin, yaysan idinkuga xalaaloobin kuwa hilbad doofaar cunayo, xaaraan quutayaal ah oo aan dhaqan lahayn oon diin lahayn. Dadka waa kala taqaanaan. Hawiye, caqligaaga firi, fur indhahaaga, fur.
Indhahaaga caqligu yuusan ku koobnaanin aragti gaaban iyo maalin dagaalka qofeed. War ma Farmaajo idin dhex joogi karaa? Farmaajo xooga nagu haystay. Farmaajo xoog wallahi uusan nagu haysan karin, billah. Ummadda Soomaaliyeed kuma haysan karo. Hawiyana waa u mas-uul ummadda Soomaliyeed markii Muqdisho la joogo. Nin walbana waajibku meel buu ka saaran yahay. Haddii hebel gun noqdo, uu Deni iyo meesha uu haysta ay gun noqdaan, idinku inaad gun noqotaan maaha. Dalkanaan leenahay, dalku qabiilka waa ka qiimo weenya, oo laf waa ka qiimo weenya, oo qof waa ka qiimo weenya. Qarannimo iyo qof dhiqi yaqaana baa loo baahanya. Baal ayaanyuf waa ku habsada sida midka halkaana uma baahna dalkani, iyo sida Xasan Sheekh min gabdhihiisana dhoofiya, tuuga oo aan waxba hambayn oo maxshada weli soo taagan. Hadduu yaxyaxi lahaa, hadduu qof damiir la yahay, hadduu qof dadnimo la yahay, isma soo taageen haddana madaxweyne yaa madaxweyne. Laakiin wuxuu qiyaasayaa reer tolkii inay dad guna yihiin, dad aan waxba garana yihiin buu isagu qiyaastay. Dadkaa u caayan, dad aan indha lahayn, dhega lahayn, caqli lahayn. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, wixii uu u sheega qaadanayo xayawaana isagoo ku tijaabinayo og Caydid iyo Calimahadis ay u kala raaceen iyo Qanyare iyo Muuse Suudi iyo wixii buu aaminsan yahay. Waxaan rabaa, war Hawiye, madaxaaga kor soo qaad, madaxaaga kor soo qaad. War caqligu ha shaqeeyo, caqligu ha shaqeeyo. Madaxiina kor soo qaada, ka kaca hurdada. Yaan la doqomoobin, yaan laydinkaga tuugga idinka dhashay ee abeesadaha guriga idinkugula jira yuusan idinkaga faa'iidin. Tuugga jafka ku jira ama abeesada jafka ku jirta yuusan idinkaga faa'iidaysanin midka qolka idinkula jira. Ee waxaad yeeshaan, laba gacmood baa Ilaahay idin siiyey, ee labada gacmood midna iskaga qabta nacabka jafka ah ee Maandeeq ku yuurarsaday, midka kaloo isna inuu ku yuurarsada rabee isna gabdhaheeda iibiyo, bidaxda iskaga qabta. Han yeesha, dowladnimaa qiima idin leh. Dal qaniya oo dal qaniya degan baa tihiin. Goob yaa idinkugu fakrisan mataqaaniin? Waxaa idinkugu fakrisan Mudug. Mudugna maxaa ku filan mataqaaniin? Bariga iyo bartamaha Galguduudeed hal tuuloo kamid ah oo wallaahi qara iyo digirta ka baxda keliyaha wallaahi ku filan oo Allow diinta iga saar. Hawiye, gaajoon maysaan weligeen. Waxaana idinku filan maqaarka Murusada dhoofsada oo wallaahi ah hadduu idin daacad yahay. War digirtiisa iyo qarihiisa wallaahi idinku filan. War daacadnimadaa idinku filan. War dal qaniyahaad leedihiin. War yaan anyaanyuf maalin walba idin yeelan. Intaasaan idinku waaninayaa, waana inaad aqbashaan dhammaantiin. Waan idin jeclahay, ummadda Soomaaliyeedna waan jeclahay, waana idin waansanayaa. Rogroga kelimadahayga wixii idinkaga cunan ma kala baxa, waxaan idin cunanimina aada u calaliya. Haddaad dheecaan macaan ka heshaana, walaalayaal, la baxa. Wixii gufare idinku xumaadana iska tuura, laakiin waa inaad waxa aad tuuraysa waa inaad marag u weydaa. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, haddaanu nahay Hawiye, waynu idin jecelahay. Waxaan hiigsanaynaa Soomaali weyn idinkoo aada ogoshihiin, annaguna aan ogollahay. Inta ka horeysana sidaa tihiin aan idinla nahayo, qabiil baynu nahay. Haddaan hal qabiil yeelanaynana oo la yidhahdo Soomaalina, anaa islowgeedii ah. Hawiyena waa idinkaga keenay, laakiin idinkaan laydinka helo. Waa mahadsantihiin dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dalkeennana cadowga Allah ka qabto labada geesba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.